Arrimaha ciidanka marka laga hadlayo, waxyaabo badan baa u baahan si gaara dee in looga hadlo, looga doodo. Doodaha qaarkood baa guddiga beelaha Burco dee taladoodii way dhiibeen, taladoodiina waa tii Somaliland oo dhani dee intii.
Golihiinnii wakiilada xeerka ciidanka ayaa shalay u ballansanay inaad ka doodaan. Warbaahinta madaxa bannaan shalay waa laga hor istaagay. Ilaa hadda lama arkayo dood xeerka ciidanka ku saabsan oo bulshadii ku sugayso xeerka ciidanka doodiisa ku dambeysay.
Dad badan baa lala kulmaya guddiga doorashooyinka, way dambaysaaye. Dad badan oo kaloo hore uga soo shaqeeyey baa lala kulmayaa insha Allah. Kulamada guddigana way socdaan.
Xildhibaan Axmed Dayf ku cadday oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tirsanaa guddida gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan dhowaan go'aamadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu soo kala toole ka hadlay halka uu marayo doodii ay golaha wakiilada Somaliland u ballansanaayeen xeerka ciidanka qaranka Somaliland oo dhowaan golahaasi laga hor akhriyey.
Guddigu weli waxay ku jirtaa la tashiyadii bay ku jirtaa, dadadkii ay wax ku tuhmaysay ayay taladoodii ku jirtaa. Marka insha Allahu khayr bay noqon doontaa, waa sugaysaan. Guddiguna shaqadeedii bay wadataa, meel fiicanna waxbay marayaan insha Allah. Wax badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay khibrad baa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, dadkii kusoo shaqeeyey baa loo baahan yahay, xikmadooda, caqabaadka jira, gaababka jira, waxyaabo badan baa loo baahan yahay.
Mudan xildhibaan, marka intaa laga yimaado, golihiinnii wakiilada xeerka ciidanka ayaa shalay u ballansanay inaad ka doodaan. Warbaahinta madaxa bannaan shalay waa laga hor istaagay. Ilaa hadda lama arkayo dood xeerka ciidanka ku saabsan oo bulshadii ku sugayso xeerka ciidanka doodiisa ku dambeysay.
Arrimaha ciidanka arrimo badan oo dee waxaa jira qarannimada inaad idinka laftiinu dee fahantaan baa wax badan laydinka baahan yahay. Arrimaha ciidanka marka laga hadlayo, waxyaabo badan baa u baahan si gaara dee in looga hadlo, looga doodo. Doodaha qaarkood baa waana shaqada golahay ka mid tahay. Goluhu dee kulanno warbaahinta u furanna waa yeelan karaa, xeroosaadkiisa ku qoran tahay, qaar bilaa saxaafadana waa yeelanaya. Marka waa lagu jira howlahoo dhan, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Guddiga beelaha Burco dee taladoodii way dhiibeen, taladoodiina waa tii Somaliland oo dhani dee intii aada la socoteen ba wada qaadatay. Marka waxba loogama baahna dee guddiga. Guddiguna waa guddi dee run ahaantii odayaal qiimale oo iyo dad dhaqan oo qiimale baa ku jira. Kolley taladoodii iyo qoran bay iyagu bixiyeen. Dad badan baa lala kulmaya guddiga doorashooyinka, way dambaysaaye. Dad badan oo kaloo hore uga soo shaqeeyey baa lala kulmayaa insha Allah. Kulamada guddigana way socdaan.
Musadalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.